Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa safarkeennii dacwadeed ee kormeerka madrasadaha iyo wacyigelinta bulshada, isla markaasna ay hogaaminaysay muasasatu Dayba. Hadda waxaan ku sugannahay degmada caanka ah ee Daroor ee gobolka Jarar. Degmadan waa degmo caana, isla markaas waxaa hoos taga santaro fara badan iyo qabaliyo fara badan. Maanta degmadan waxaa ka qabsoomay wacyigelin kala duwan oo xagga madaarista iyo xagga masaajidda iyo xagga bulshadaba. Weli waxaan kusii guda jiri doonaa safarkeena dacwadeed, sidaas iyo la socod wacan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa culimada socotay iyo warbaahinteenna Dayba TV oo isaguna socdaal dheer u soo galay ilaa Hargeysa inuu inala kulmo goobo badan oo diinta lagu fidinayana uu dardargelin iyo dacwadda gaadhsiiyo. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloonu mahad celinayaa waalidiinta iyaguna sida fiican u soo jiibay. Waxaa kaloonu mahad celinayaa ardayda qiimaha badan mar walba is hor joogno, maantana sida fiican ee qiimaha badan ee akhlaaqdu ka muuqata u soo fadhiya. Intaa kadib, sida aad noogu timaadeen, eed noo soo booqateen, eed noo dardargeliseen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinka ajri iyo xasanaad siiyo. Madarisadani waxay jirtaa muddo imika sanadkii sagaalaad oo gashaan filaya. Arday badan baa ka qalin jebisay. Ilaahay mahaddii, ardayda ka soo baxda arday iska ducaysan oo runtii hadday akhlaaq tahay, hadday caabuditaan Ilaahay la caabudo tahay, hadday adeecitaan waalid la adeeco tahayba, aad ugu fiican 100% weeyaan.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta sharafta badan leh ee dadaalka badan ku soo jiray ee ubadkan wax u dhigayey. Runtii iyo runtii waxaa ka muuqda halkan ubad aad iyo aad u qurux badan, dadaal badan la soo geliyey, labiskooda iyo qaabkay u habaysayin iyo adaabtooduba aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Macallimiintii ku soo tabcaysay, hawshaa soo waday, kitaabka Ilaahay baraysay, aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Sida oo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta leh ee macallimiinta barbar taagnayd ee hawshan diinta oogitaankeeda iyo waxdhigitaanka ku soo garab siisay, ubadkoodii macallimiinta u keenay inay waxbartaan ku garab taagnaa, habeen iyo maalinba u soo jeeday, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ayagana sidoo kale u mahad celinaynaa ardayda sharafta leh ee maanta kitaabkii Qur-aanka dhiganaysa, hablayo inamaba isugu jirta. Runtii aad iyo aad ayaa idinkuna u mahadsan tihiin. Wax qiimo badan ayaad ku mashquusheen, wax sharaf leh ayaad yacnii wakhtigiinii ku bixiseen, wax Ilaahayna aad ugu dhowaanaysaan, adduunyada korkeedana sharaf aad ku mutaysanaysaan oo qaali aad ku mashquusheen.
Inta badan waxaan xoogga saaraa maadiga iyo iskuulka iyo bareefadka iyo waxyaabahaas baan xoogga saaraa. Waxyaabahaas waa sax, waa la bar in la barto way fiican tahay oo waa arrimo loo baahan yahay, laakiin ogow muhiimadda ugu weyn ilmaha aad rabto inuu hagaago oo Ilaahay ka baqa wey oo diinta Islaamka oo ilmuhu ku dhaqmo. Halkaa lagama barto. Marka meesha laga barto cilmigaas halkan waa iskuul lagama barto, bareefadna lagama barto. Akhlaaqiyaadka diinta meesha loogu talagalay waa goobaha Qur'aanka lagu dhigo. Marka xoogga iyo awoodda isugu geeya saad macallinka ugu garab istaagi lahaydeen awlaaddiinnu inay diinta barato.
Haddii aanu nahay waalidiinta, waxa aan leeyahay ardaydan halkan ku baranaysa Qur-aanka imanka muddo aan badnayn ayay Qur-aanka ay baranayeen. Arday badan way ka qalin jabisay oo Qur-aankii way dhammaysay oo way ka baxday oo cilmigay dhigtaan. Intana way fadhidaayoo imanka waxaanu ku rajaynaynaa iyadana insha Allah sidaa quruxda badan ee ay Qur-aanka ay u dhiganayaan ina iyaguna kor ay noqdaan insha Allahu tacaala.
Dhammaan marti sharafta kala duwan ee haween leh, ee odayaal leh, ee arday leh, ee macallimiin leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam ka bacdi, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay inoo suurtogeliyey kulankan aadka u qiimaha badan leh, isla markaasna annagana safarkii intaa muddada dheer aan ku soo jirnay, annagoo intaa ku soo hamiyeyno, niyadda ku soo hayna mar uun magaaladii Daroor ama degmadii Daroor ma gaadhaan, annagoo intaa niyadda ku soo haynay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maanta aan ka dhex hadlanay oo dhex fadhin, Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa Deegaanka, odayaasha, hooyooyinka, ardayda, macallimiinta aan u nimi, idinkuna aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu idinka mahad celinaynaa dadaalkiinna, kartidiinna, sida noo soo dhowaysayna sharafta leh, intaba waa ku mahadsantihiin.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. يرعى الله طيبة من رياض ضب فيها الهوى وضاب الهواء. من يحب الحبيب فهو حبيب وعداة الحبيب هم أعداء. Qof kastoo adduunka korkiisa jooga inta uu kitaabka Ilaahay u jiro ayuu sharafoobaa. Goob kastoo adduunka korkiisa ku taallaa intay kitaabka Ilaahay u jirta ayay sharafowdaa. Goobaha kala duwana Ilaahay abuuray waxay ku kala sharaf bateen waxyaabaha lagu hayo, oo meeshu marka macaasi lagu hayo ayaduna way fool xumaataa, marka wanaag iyo khayr lagu hayona way sharaf badnaataa. Meesha kitaabkii Ilaahay lagu hayo, hadalkii Ilaahay lagu hayo, sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lagu hayo, waa meel aad iyo aad u sharfoon. Inta aynu joogno cibaadaan niyoonaynaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dowladdaba, waxaa sharafii ah inaan ka soo qayb galo meel lagaga hadlayo diinta ayaa sharafii ah. Dadka iyaga waalidiinta ah in aan anoo ku hadlaya magaca dowladda in aan annaguna ku dayano waalidiintaas saa ay yeeleen ay madaarista uga qayb qaadanayaan, inaan annaguna uga qayb qaadanno ayuumaan anna intaasa soo jeedinayaa. Inta ila shaqaysay shaqaale weynahana aan wargelinayaa insha Allahu tacaala. Hadalkiina intaasa kusoo gabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garta waxaan aad ugu faraxsanahay ilaa halkaa diinta Maxamedyo kuwa u soo dhaqaaqay ee maanta halkaa nala taagan Ciise fidaarayn. Labada daarood baa Allaha u suubiyo, labada daarood baa Allaha u suubiyo. Waxaa noola timaadeen hayb iyo safar baa noo sideen, safar diineed baa noo sideen, safar iimaan baa noo sideen, safar wax caqli baa noo sideen, safar cimri baa noo sideen, safar almubaarig baa noo sideen, safar farax iyo suruur baa noo sideen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kaa aa sidaan waajibkiisa firdawsayna laha inoo dhiga. Wax wanaagsan baa ku qawsheen. Waxaanu jecel lahay inaydaan halkan ka noqon, aad horu sii socotaan. Waa hagaagsantii. Rasuulka Maxamedi markuu cunnada barayo awlaadda wuxuu la tiri xagga ku-xigta ka darso, bal ilaa halkaa halka ku-xigta ka darso, weelku ha tallaabin. Maanta waxaanu ka darsannaa xagga shishe. Qodobadaannu xagga shishe uga darsanayna waxa weeye qodobkii diineed waa lahay, qodobkii dowladeed baa ka maqan. Dee dowlad islaama baynu nahay, taa ka timaadeen iyo tama waa dowlado islaama. Xooggoodu midi waa khaalis, midna xooggeeda ah. Qaybta midig ee aanu ama bidixeenu dee ka nahayba haddaannu kililka nahay, dowladda halkaana haysateenu doorannay malcaamadaha iyo diinta Maxamedyo sooma dhowayso. Anoon cidna waxba uga jeedin, mar runteedaa la sheegaa. Waxaannu jecel lahay sidaa culimmadu uga hadlayso inay iyaguna malcaamadaha annagunbaa ka shaqaynay, qorina lama siin, biyona lama siin, tiirna lama siin, bawaagna lama siin, qalimana lama siin. Annagunba carruurta annagii waalidkunba u keenno u soo qaybinay.
Kolley madarasadan iminka inagu aynu joogno waxay soo martay process fara badan bay soo martay, macallimiin fara badan bay soo martay. Madarasad in badan shaqaynaysa weeye. Ilaa magaaladu sidii ay halkaa u degtay way shaqaynaysay. Iminka anu macallinkii ugu dambeeyey baan ahay ee iminka gacanta ku haya. Haa, marka aniga wakhtigii aan madarasadan gacanta ku qabtay 2023-kii bishii toddobaad ayay ahayd. Iminkana waxaan maraynaa 2026-kii baynu maraynaa. Marka intaa muddadaas waa la garan karaa intay tahay. Ardaydu aad bay u fiican yihiin, halkay qur-aanka ka marayaan iyo intay marayaanba, hablayo inamaba aad bay u fiican yihiin. Caruur badan iyo inamo fara badan oo iminka qur-aankii dhadhaweeyena way jiraan oo hadda ka ugu horeeya uu niso marayo. Aad iyo aad baan ayagana ugu bodaadinayaa.
Waxbarashada iyo halkay marinayaan iyo juhdigay bixinayaan, insha Allah biidni Illaahi tacaala, kuwa guulaystay inuu Ilaahay ka yeelo.
Sakariye Cabdirashiid, degmada Daroor.